Fasahaadka ay bulshada ku hayaanna marna kuma hayeen, laakiin dad baa sidaa u buunbuurinhaya, shaatiyaal kala duwan qaba, maslaxo, qabiil iyo wax lamida.
Ani horaa idinkugu sheegay, Istaahil iyo Rashka lama aamini kara, sababtoo ina dadkan viewska meel walba uu ka galo way sameynayaan. Xataa dilkan la dilay Istaahil been waa yaal rumaysan.
Waxaan ka dooran karaa inaan isbitaal la seexda, xanuunan la taaho. Macnaa waa inaa ifahantaa, yacni I'm not okay. Runta idin sheega, ani saaxiib, ciyaar ciyaaraha ii arkin.
Shan nin ayay ku kufsadeen, jirdil ayay u geysteen, 30 fiidiyowna way ka duubeen, duur cidlaana way kaga imaadeen. Maantana dhakhtar buu yaallaa. Markii uu isidhi Soomaali cadaalad mataqaanaa ha kula raadisana.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqd wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafa, qaybteeni labaad. Sheekh Abudalxa oo runta u sheegay dadka fasahaadka social mediaha ka wada ay ugu horeeyaan Rashka iyo Istaahil. Soomaali fara badan waxba ma arkaan. Sheekh Abudalxa xaqiiqada ka hadlay. Dadkan viewska meel alaala meeshuu ka galo ayay ka raadiyaan attentionka. Horaa idinkugu sheegay, Istaahil iyo Rashka dadka indhahooda mar walba inuu soo jeedsadaanay rabaan. Waa laga sii jeesanaa isbuuc isbuuca dambe inay social media xasaradooda ayaga haystaan unbay jecel yihiin. Sida la rabaa la keenaa, iyadoo isjiijiidaan waa keenaa, iyagoo si kala yeelaya, waa ceeriyey, waa isfurna, waa isyeelna. Maalin alla keena attention hor lay keeni jireen. Ugu dambeyntii bulshada markay arrimahaas ka daaleen, xariifkan iyo qoftan waxay soo dhegsadeen waa ninkii waa idiliyay camal. Meeshaan Yurub waaye, la isma gaadi karo. Ninkii Rashka ahaa waa la xiraa la dhahayo, hore laga soo dayay. Caqli miya? Ma qof wax dila lasoo daynaa? Xataa haddii uu helo lawyer loo soo doodo, lasoo daayo, ninka maxkamaday waxbuu leeyahay, live sooma fariisama karo, waxyaabaha qaar kama hadli karo. Walow la su'aalo asiga la dhahay "Istaahil maadaa dishay?" oo ka gaagaabsada, si bareer uma dhihin "Anaa dilay." Hadduu dhaho "Anaa dilay", waa xirmayaa. Howlo fara badan waa ka leeleexay. Alaa xaal, bal alaa xaal, Sheekh Abudalxa oo fariin u diray Istaahil iyo Rashka iyo dadka garabka siinaya ee social media fasahaadka ka wado, iyo Rashkoo la wareystay in Istaahil uu dilay oo ka meermeertay laakise iyo xaqiiqadeeda. Bal muuqaaladooda iyo waxay leeyihin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Saki Soomaali ah oo asigana xaalad khatara ku jiro, cudur ani aan fahmi waay, mentality miya waxaa laleeyahay, qof kaligiis isku buuqaay, frustration isku furaay miya, waxyaabo kale. Alaya xaal, xataa wadaadkan culummada usoo jawaabay, dhalinyaro kale usoo jawaabtay. Saki Soomaali xaaladiisa meel khataray maraysaa, muuqaaladiis iyo wuxuu leeyahay isla fiiri doonaa. Sidoo kale wiilkii lagu kufsaday Nairobi ee tiimkaaso waa kufsadeen la dhahayay, xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmi, laakiin wiilkan waxba looma reeban, muuqaala laga soo qarxiyey, waa la jir dilay, si walbaa la yeelay. Alaya xaal, hadalhayntiisa ilaa hadda social mediaha kama dimin. Bal muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaa. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, kontonku nagu tuura, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn, intaan muuqaalada kale aanan u gudbin, Sheekh Abudalxa fariinta oo u diray bulshada Soomaaliyeed iyo Istaahil iyo Rashka iyo muuqaalkiisa horta aan isla daawano.
Dadka social mediaha fasahaadka ku wada, sababku waa idinka, sababku waa innaga. Markii koobaad oon idhina maaha, waa xaqiiqo dhab oo jirta wey. Daraamahan maalin walba dad loo soo abuurayo inta u sacbinaysa weeye musiibadu. Ayaga ma aha, ayaga way shaqaysanayaan, lacag bay rabaan. Haddaad caqli iyo garaad leedihiin oo ummaddiinna u danaynaysaan, ood caruurtiinna u danaynaysaan, oo aad diintiinna u danaynaysaan, ood mustaqbalkiinna u danaynaysaan, ha xaadirina meeshaasoo kale, ha dhiirigelinina meelahaasoo kale. Waa talo. Yowmulqiyaamana way ku sugi, adoo qaawan baana qabri lagu gelin. Inta aad u sacabatumaysa eed ku fasahaadin karto, adoo fasahaadka joojin kara oo shareta joojin kara oo liketa joojin kara oo mataqaanaa dhahay "Acuudu billah" markay shayaadiintu kaa soo horbaxdaba aad xagga ka cararayso, hadday dhici lahayd, dadkaasi meesha ay gaadhayaan ma gaadheen. Fasahaadka ay bulshada ku hayaanna marna kuma hayeen, laakiin dad baa sidaa u buunbuurinhaya, shaatiyaal kala duwan qaba, maslaxo, qabiil iyo wax lamida. Haddaad doonaysaan caruurtiinna iyo wanaaggii inuu Ilaahay wanaag idin siiyo, sharta joojinteeda aan ka wada shaqayno.
Wallaahi beentiis maahan sheeqa. Ogaaw, annaga Soomaali haddaan nahay, wax walba saan u yaraysanayni, u yaraysanayni, u yaraysanayni, waa nugu fogaadeen, caadiyay noola tageen, caadiyay noo noqotay. Sababtoo idha hadda in wiil la kufsada caadiyay noo noqotay, naaqaawan in la keena caadiyay noo noqotay.
Qarxiska fiiri, heblaa la soo qarxiyey, hebelaa la qarxiyey, intay ka dhac daraad. Hadda Beledweyne wiilal waxaa jira gabdho kufsanayay sida la sheegayay. Ana ma arkin muuqaaladooda, been sheegmaa, laakiinse sawiro iyo waxaas TikTok laga soo dhigo goosgoos aan arkayay in dhowr raga ay gabar ku kufsadeen, jirdileen gabadha. Ab walaalayaalow ay dhehaysa. Dad fara badana muuqaalada daawado, attentionkooda baraha bulshada ku muujinayay. Marka wixii oo dhan caadigay nala noqdeenba, wax walbasaan u arkayn, u arkayn, u arkayn, hadday naga badbataan caadigii noqonayaan. Marka Sheekh Abudalxa runtiisu waa dadkan fasahaadka wada anagu unbaa taageero. Midaada kale, dadka xoolayba noo malayaanba, maalin alla keena wax orlaha la keenaa, waa iska qaadanaynaa. Bal waayahay, inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaa. Sidoo kale ninkii Zaki Soomaali ahaa oo xaalad adag ku jira asigana, bal horta asaa soo hadlay, muuqaalkiisa waa kaan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Muxuu yahay mental problem ah sheeganaysa, Zakiyo? Maxaana kugu dhacay? Yes brother, waa inaa iga aqbashaa, waa inaad iga yeeshaa inay tahay waxaan wax aniga hadda aan dareemayo ama wax xaalad hadda aan ku suganahay. Dad badan oo dhaliil igu samaynayan waa arkayo, dhaliilaayo oo dhahayo, "Dee maxaa naga gala xanuunkaaga? Maxaa naga quseeyo?" Ah, I know, waan ogsoonahay inay xanuunkayga waxba kaa gelin. I know haddaan even if I, you don't give a fuck, waa ogsoonahay. Haddaan dhinta xataa inaysan waxba kaa gelin waa ogsoonahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay geesinimadii aan waxaan ku sheegaan leeyahay, mentally I'm not okay. Miihi qof caadi ah, runta idiin sheegaa. Wallahi waa magaca Ilaahay, sida hadda aan ahay ama sidaan dareemaya ama mentally sidaan ahay, waxaan ka dooran karaa inaan isbitaal la seexda, xanuunan la taaho. Macnaa waa inaa ifahantaa, yani I'm not okay. Runta idiin sheegaa, ani saaxiib, ciyaar ciyaaraha ii arkin. Xanuunkaana ma aqaan sabab gooni ah oo aniga igu yimid, ma aqaan. Ma jirto xaalad gooni oo aniga haysata, ma jirto problem gaar ah oo aniga i haysta, ma jiro, ma garan karo. Dad badan oo badan oo badan oo badan oo aad u tiro badan oo 75% Soomaalida aan dhihi karo oo sidaan ahna way jiraan, laakiin u maleeya inay caadi waxyaabo kale iska haystaan, and that's why ay u badan tahay dadkeena inay waalida iyo ay u dhexeeyaan fiyoowida caadi ah iska aadaan. Marka haddii waxaan ay yihiin waxaad soo aragtay, waa kuu baahanahay, waxaan rabaa inaan ani aad wada hadalno. Ila soo xiriir Snapchatkayga, Instagramkayga, meel walba igala soo xiriir. So saaxiib yaal, waa sidaas. And I don't know, ma aqaan idinkiisa ii aragtiin, ma aqaan, ma sheegi karo. Hadda right now video aad daawanaysaan waxaa ka aaminsantihiin ma aqaan. Wallahi runtaa idiin sheegaa, sababto dad badanoo waxaa jira iska dhaadhicinaya anugu inaan ahayba qof waxa uu sheegayo idil aysan waxba ka jirin. Haddii ay ka jiraan iyo haddii aysan ka jirinba, adduunyada haddaa ku nooshahay, every single wax walba oo Ilaahay adduunkan keeno waa la kulmi doontaa. Yaanan la igu maadaysan, ceer ceerta iga dhaafa. Am mentally problem caadiya ay haysto. Kulligiina ducadiinaan rabaa, insha Allah.
Waayahay, horta walaalkeen Allaha caafiyo. Aniga mentally problemkan macnaha qof frustration keligiis haysta camal aan u arkaya, keligiis buuq isku dhex furaayo. Marka dadyow fara badana usoo jawaabay oo wadaadkan ka mid yahay. Bal intaan u gudbin yarkii dhalinyarada ahaa ee Nairobi lagu kufsaday, dhibaatada loo geystay, dadyowgii kale falcelinada ka sameeyey, bal horta ugu horeyn Zaki Soomaali wadaadkaana usoo jawaabay, talo fara badan siiyey, dad fara badan ay anfici doontaan u malaynaa. Bal muuqaalkiisa aan isla daawana asigana.
Asalaamu calaykum. Muxuu yahay mental problem ah sheeganaysa, Zakiyo? Maxaana kugu dhacay? Yes brother, waa inaa iga aqbashaa, waa inaad iga yeeshaa inay tahay waxaan wax aniga hadda aan dareemayo ama wax xaalad hadda aan ku suganahay. Dad badan oo dhaliil igu samaynayan waa arkayo, dhaliilaayo oo laakiin anigu waxaan leeyahay geesinimadii aan waxaan ku sheegaan leeyahay, mentally I'm not okay. Miihi qof caadi ah, runta idiin sheegaa. Wallahi waa magaca Ilaahay, sida hadda aan ahay ama sidaan dareemaya ama mentally sidaan ahay, waxaan ka dooran karaa inaan isbitaal la seexda, xanuunan la taaho. Macnaa waa inaa ifahantaa, yani I'm not okay. Runta idiin sheegaa, ani saaxiib, ciyaar ciyaaraha ii arkin.
Yarkan Zaki Soomaali baa la dhahaa, dhalinyarada social mediaha kuwooda uga caansan buu ka mid yahay. Horta inkastoo social mediaha dhalinyarada ku jiro badan aan la aamini karin, mararka qaar ay wax iska sameeyaan, haddana hadalkiisa markaad dhuuxdid waxaad dareemaysaa waxa uu ka hadlaya wax xaqiiqo ahoo jirta maanta, dad badan oo ka mid a bulshadana ay wajahayaan. Inkastoo yarkan hadda uu dhaartay oo anigu aan isleeyahay waa wax suuragalo jiro, dadku badanaa way dhayalsadaan, ma fahmaan. Xitaa iska daa qofka, yani dadka kale, xitaa qofka laftarkiisaan isdareemin. Waxyaabahan qofka isku buuqa oo kale, stresska oo kale, waa cillad jirta oo dadka bini'aadanka ay wajihi karaan. Inkastoo asal ahaan isaga iyo walaalaha kale waxaan kula talinayaa, marka koowaad waxyaabaha keena waxaa ka mid a qofku wax soo socda uu ka walwalayo ama wax soo gaaray uu aqbali la'yahay, yani xanuunkii ay ku haysa. Labadaas arrimoodba hadduu qofka iimaaniyaadkiisa kor u qaado, Ilaahay aad ugu xiran, u dhaho, "War wixii dhici lahaa wax walbo maanta ka soo qaad, mustaqbalkaagii baa burburaya, dhaqaalaad weynaysaa, waxba adiga suu kaa toosnaabaa kaa kala daadanay, walwal yacni hubanti la'aan ku soo wajahaysa mustaqbalkaaga dambe." Haddaa marka tiraahdo, "War adduunkuba waa iska laba beri," Ilaahay wuxuu yacni kugu talagalay mar walbana ma weynaysid. Iimaan yacni likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Ilah wuxuu yidhi qadarta waxa laga faa'iidaya macaankeeda waxaa weye suusan qofka wixii yacni dhaafana ooga murgin, wixii soo socdana ooga walwalin.
Taa marka laga yimaado, haddana inkastoo asalkeeda ay ka mid tahay iimaaniyaadka, yani xaggaas uu kordhiyo, haddana sidoo kale waxaa ku dhiirigelinayaa in dad ku takhasusay oo waxaan si fiican u garanaya oo kale qofku inuu la tashto, inuu macnaha la kulmo dhaqaatiir yani gaaraa jira oo ku takhasusay dadka inay wareysan, ka dhegaysta, ka koobiya, waqti siiya. Dabcan qof walba dee aqoon uma laha. Waxaa laga yaabaa adiga haddaad wixii garanayn inaad qofkii sii caburisid, war naga tag, waa qaldan, waxbaa maskaxdaada kama shaqaysiinaysid, waxaa noola imaatay fiiri oo kale. Way dhacdaa runtii, waana waa laga yaabaa qoys walba oo Soomaaliyeed inay familkooda qayb ka mid ah ama qof ka mid ah ama inay la kulmaan. Waa laga yaabaa inay dul qaataan. Dadka laftirkoodana waxay u baahan yihiin inay naftooda maaragtay Ilaahay ku xiraan subxaana wa tacaala. Dadkana hadday wax dareemaan, cadaadis iyo pressure laftirkooda ay dareemaan, inay aaminaan, ay dhahaan, "War waxana waa cillad kugu imaan karta, waa inuu daawo raadso." Laakiin waxaan aaminsannahay gaalada unbuu ku dhacaa, waana fikir qaldan runtii. Waxaa ku filan qofka inuu stress qaado, walwal qaado, maskaxdiisa si qaldan u fakarto. Yacni taasaa waxay keenaysaa cadaadiskaas badan. Waddankeenana waa loo qaadan karaa burbur badan, dhibaato badan, dowlad la'aan, dad dadkooda la laayay, dhibaato badan, dad trauma kale loo geystay, kufsi, dil, dhac, handadaad. Ilaa hadda wax laga waddanka ku nool handadaad iyo hanjabaad inay ku jiraan. Marka arrimahaas waa in maaragtay si yani in loo kaco oo dadka laga baraarujiyo, oo dadku dhibta ugu daran oo jirta waxaa weeye qofkiina ma aaminayo, dadkiisana ma aaminayaan. War waxaana wax qofka ku dhici kara wey, isagina isma aaminayo, dadkiisana ma aaminayaan. Mushkiladda ugu jirtaaba taasa. Soomaalida waxay yaqaanaan bes qof xanuunsado isbitaal la geeyo, la daaweeyo physically bes. Emotional damage ma yaqaanaan, stress iyo anxiety iyo depression iyo ma yaqaanaan. Anu mar walba waxaan aaminsan horta iimaanka qofka hadduu zaa'id iimaankiisa hadduu qawi yahay, wax walba oo soo kaca waxba ma saameynayaan, wuu isxakamayn karaa.
Bal waa yahay, inta ayaan kaga gudbaynaa Zaki Soomaaliya xaalkiisa. Sidoo kale yarkii dhallinyarada ahaa ee Nairobi lagu kufsaday, gabaruu abti u yahay ayaa horta ugu horreyn soo hadashay. Bal waatana horta waxay leedahay iyada ila daawada.
Abtigay wuu dhiban yahay. Maxaa la dhihi jiray, jirdilki loo geeyey neefuu qabaa, wiil businesskiisa iska shaqaystuu ahaa, ma garatay? Anigan intaan la eg abtigeyga u hiilinayo. Qof uu abtigey hadal ooga baahan yahay malahan, qof uu hiilis ooga baahan yahayna ma laha, ma garatay? Waxba anaga Ilaahaygeena iyo wixii muslin ah oo muslimnimo sheegta oo dhiig leh oo damqanayo unbaa anaga u baahanahay, ma fahantay? Anaga waxba abtigay laafiya laga soo furinin, waxba fuustooyin anaga nala soo maleegi.
Dhacdada aan ka hadlayana waa dhacdo jirto. Saasay tahay. Horta aniga beryaha teleefoonkia laiga xaday, stress iyo kiis iyo arintii dhacday iyo falkii iyo wixii aa kada warwareegay. Taas marka laga soo tago, horta arinta dhacda waa arin dhab ah. Tan xigto cadaalada horta waa tii Rabbi, tii Rabbi. Ilaahay haddaa aaminsan tahay oo dhacdo walba kugu dhacdo iyo wax walba oo qoran horta waa mareysaa. Taas marka laga soo tago, horta anaga cadaalad tii Rabbi iyo tii, maxaa la dhihi jiray, islaamnimada aa u baahanahay. Qabiil ma saarnin, Soomaaliyaa saaranahay. Horta qof walbo maxaa baranaysaa markay wax kugu dhacdo, kii kula dhashay aa horta ku inkiraayo. Qabiil iska dhaaf.
Wallaahi horta gabadha markeeda hore si caadi u hadlaysay oo codkeeda hoos ma jirin. Marka labaad, muuqaalka labaad aan arkayay, qofku dhuumanayo kale u hadlaysa, wax unbaa ka qaldan sidaan isleeyahay. Mideeda kale, Soomaaliya su-aal aan isweydiino. Kenya waxaan maqli jiray tuugada wax ku xadda amba qofka dhibaato ku geysta Kenyaatiga inta qabtaanay gubaan oo taayira dhexda laga geliyaa, waa la gubaan maqli jiray. Maxaa hadda diidaya qof sidaa loo galay, raggii saas u galay, inta lasoo qabto, inta taayira la dhex geliyo lagu gubo? Liannahu waa dad fasahaad bulshadii oo dhan ay fasahaad ku abuurayaan. Maxay hadda ku keeneen intaasoo ragga ayagoo ah inay hal nin dhalinyara intay isku qabtaan dilaan, ay kufsadaan? Gabaray kufsadeen, waaba Ilaahay baaba gabar ugu talagala rag la garay. Ninkan wadda xaaraan u mar waa dhihi karnaa markaas oo maaragtay gabarow oo si sifo oo sharci darraa uu ku kufsaday, waa gabar iyada waa jadwalkiidii. Laakiinse nin raga aanan Ilaahay ugu talagelin hawsha, waa sheekadii Nabi Luud oo kale, "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Hal shantaas nin hal nin oo caqli leh maku dhex jira miyaa? Walaalayaalow, maskaxda may wada la'aayeen markay intay hal nin intay isugu tagaan ay wada kufsanayaan? Yaa qof xateen dhihi kara miya waxaan shareecadeena ma banayn, waxaan diin ma ahan, waxaan waa xun yihiin? Qof dhahaya hatiin kuma jira? Ka waran, kulligood waa isku waafaqeen. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Bal waayahay, aan ku soconno muuqaaladeena.
Shan nin ayay ku kufsadeen, jirdil ayay u geysteen, 30 fiidiyowna way ka duubeen, duur cidlaana way kaga imaadeen. Maantana dhakhtar buu yaallaa. Markii uu isidhi Soomaali cadaalad mataqaanaa ha kula raadisana, iyagiina arrinkii iyo dhibaatadii ku dhacday xaraabay ka dhigteen oo dhexdoodii baa waxay isku caynayaan qabiil qabiil, oo sheekadiiba qabiil baa loo rogayba. Arxan darrada iyo dhibaatada loo geystay iyo wuxuushnimada ninkaa loola dhaqmay, wax kasta waxa kaga daran ummadii bannaanka ee xaraamaha ka dhigatay arrinkiisii. Shanta nin ee arxan darrada ku sameeyey wiilkaa dhallinyarta ah ee mustaqbalkiisa baabi'iyey ee hogga ku riday noloshiisa, intii loo soo qaqaban lahaa ee cadaalad loo horkeeni lahaa, yuxuustaa nacdal Ilaahay ha ku dhacdee, xaraabaabaa arrinkiisa laga dhiganaya. Maxaynu dhaanaa markaa kuwa waxaa u geystay? Maxaynu dhaanaa yuxuushtaa mataqaanaayey? Subxaana almalik alquduus. Wallaahi oo bilaaho tallaahi ma dhowin Soomaaliyey. War arrinkii khaniisnimada caadi baa dhexdeeni laga dhigay. War arrinkii khaniisnimada intay ummaddu ka argagixi lahayd, war raggii Soomaaliya bartay marayaan inta laga wada dhixi lahaa, waxaa la marayaa heer qabiil qabiil, hebel ooyal, hebel qabiil shaamboo, yani waa meeshii u dambeysay ayaynu maraynaa. Nabi Maxamedna arrinkan halkii ka taagnaa mataqaana? Man facala ficla alqowmuluudi faqtulu lfaacila walmafcuulu bih, ayuu Nabi Maxamed sala Allahu aley wasalam lahaa. War qofkii ficilkaa qowmuluudka sameeya dila, ka lagu sameynaya isna haddii uu raalli ka yahay asagana dilow ley Nabi Maxamed sal alay wasalam. Rasuulkeena ale saas. Inagana dhexdeenna waxaa la leeleeyahay, haa, reer hebel waa ku soo bateen, khaniis baa qabiil leh. Khaniis miyaa qabiille walaal? Maxaa qabiil ugu nisbayne oo reer dhan oo sheekh iyo shariif leh oo sharaf iyo karaamo leh aad ugu riixaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Yaa war qof walba Ilaahay maalinkiisu xisaabinaya, qof walba naftiisaa la xisaabinaya, nafree naf ma dul saarna. Marka arrinka noocan oo kale u foosha xun leh in laga dhiidhiyo, laga qayliyo, laga naxay ku lahayd ee kumay lahayn marnaba in qabiil qabiil la iskugu caayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Niyow, ninkan dhalinyarada dee waa wada taqaanaan. Waa ninka horta ninka xumaanta lagu sameeyey ee dharka laga dhigay ee la sii jeediyey ee dog style loo garaacay.
Kan Qabiilkiisa ma lasku haysto horta ninkan nin ogaadeen yahay.
Ha, Waa nin makaayila wey ninkani.
Isku haystaa Ninkan ah.
Ninkani nin
Nimcaano ma naga hubtaa ina yarow de fiiri Nimcaano.
Ha, ninka waa caan.
ummadda dhegeysin.
Waa nin absamaa Wey.
Fiiri. Fiiri ninkan calankii ogaadeen baa xataa fiiri kuwaafa, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaanaya.
Ninkan calanka beeshiisa u saaran waa nin ogaadeenoo makaahiila, way wada yaqaanaan dhammaantood. Waa nin faamosa, waa nin platformkan xataa ganacsi ku leh oo ganacsiga xayeysiista oo wixiisa wata weeye.
Fiiri.
Ninkan doodi kama taagna.
Arkaysanaago. Taleefon kale ma haysta? Clip baan kusoo dirayaa, clipkan xitaa waxaa duubay.
Maya, telefoon kale ma hayo wallahi.
Okay, bal codkan dhegeysa, waa gabadha caanka ee Dagoodiga magaceed iyo
Xabsi Queen, Xabsi Queen, Xabsi Queen, ha, Xabsi Queen, ha.
Dhegeysa marka.
Haddan xasuusta.
Waa tan clipkan, xitaa wuxuu ku jiraa pageka Libaax 268. Sug, waa goorma mataqaanaa? Waqtiga dukaankiisa qasqaska wax ka gadanayso, waa kan.
Waa ninka keliya ogaadeen oo qasqas gado. Walaalo, qasqaska igu cariirin, iga tagiya keena dumaashiyaal anaa ii codaysay soomaal anina ka taajiro waaye. Ninka maxaa ogaadeenka qasqaska gadaayo? What is wrong? Ada qasqas la gadaayo.
Anaa kaaga soo roye. Waxaan rabaa yaa teleefon labaad haya kamera leh. Kamera Bulshadaan rabaa inaan Yaa teleefon kale hayo u diri karaa, brother?
Kana anaga cod baa noo dartay. Cod baa noo dartay.
Waa hayaa baan umalaynaya. Kii baan isticmaalaa bas. Ma fiir, anigu itusoo taabsi, fiir, facts cadeymaa loo baahan yahay. Khaniis horta waa iska khaniis weeye, laakiin ninkaa dhalinyara bacda lagu ritay, tiimkaasi waa baca ku ritay xuduudaha fog ee Gaarisa iyo Mandheera baa jilbaa loogu aasay toos late night, 2 in the morning baa leerka loo dansada. Baaba ibnu baaba. Astaqfir. Waxay soo
Ninka Absame, anugu nimanka Absame waa la yaabanay. 2026 waxyaabaha hasiimada ah ay bilaabeen sida Arsenal.
Ma ninkan horta Axmed Nuur inuu asagu inuu dadka wax ka qaldan yihiin waa la ogyahay kowdhe, oo taa lama diidan, cid diidan ma jirto bulshada.
Maalin kasta
Dabcan inay dilaan bay ahayd, inay daayaan ma ahayd, sababta ceebtiisa inuu imika arka may ahayn taasaa imika kaga xun.
May. Waxayba ku haystaanba waxyaalaha ka mid a markay farxumeeyeen Nigerian baa kula baxa, ma garata, iyo Kenyaati.
Kanadiidow, may maqashaa nader? War wax Absame la dhahaa weligii maanaan maqalkaas, annaga xaafadaan nugu soo riixin kaas.
Iska ilaali hadda shooladaha qaar yaa ku leefin.
Absame iyo waxaa ma garana kaas.
Maxaa Absame ku diisa? Maadani Absame ahayn.
Absamo yuu Absamo ma jirabe.
Eeg, hadda Nimcaan markuu qolka soo furanayay.
Ya.
Maya, markuu hadda Nimcaan qolka soo furanayay wuxuu sheegayay, ma maqlaysaa?
Malagu
Ma la maqlaa?
Caawa kale Absamo lama sheegan kare, waa halise.
Absamo yuu ahaa niyo? Absamo soo kaan beri hore baa anagu iska diidnay kaasa nama dhalin ba anaga.
Nimcaan qolka waxaa ka lahayd Ragga wax kufsaday ma jeerteen waya baa lahayd, maxaa isbedelay, Nimcaan?
Waa nin Absame ah.
May, niyo de saasay leeyihin, nin Majeerteena ku jiray leeyihiin, ma garan.
Way, Warsangeli baa ku jira.
Maya, isagaa lahaa, aniga maaha. Aniga maaha.
Suugaandhaadhi baa ku jira tiimkaas, suugaandhaadhi baa
Maya, Kanadidu aniga maaha. War ninkan qol baa u furnaa hadda, tana soo qabsan qolka wuxuu ka lahaa.
Hadda
War Captain Zago, may maqlaysaa? Captain Zago aaway?
Wareedha maaha. Isagaa lahaa.
De Captain
Adiga adiga qalbadaa ku jaban, qalbadaa.
Muxuu ka wadi marka?
Okay, Number baan ku soo diraya Captain Zago, waxa iga soo qor.
Maya, maaha, muxuu ka wadi? Wareedhe,